Iyadoo guud ahaanba ay abaaro baahsani ka jiraan gobolka Gabiley oo saameeyey dad iyo xoolaba, ayaa maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi iyo xildhibaanada golaha deegaanku waxa ay gurmad la gaadheen dad iyo xoolo ku dhibaataysan waqooyiga gobolka Gabiley, kuwaasi oo markoogii hore u hayaamay deegaanada xeebta, iyaga oo ka yaacay xaaladda abaaraha, sheegayna in ay baad iyo biyaba ka waayeen halkaasi, kadib mar labaad ay dib ugu soo laabanayeen deegaanadoodii oo ay dhibaatadii abaartu taallo, balse macaluul iyo gaajo ay u dhintay xoolihii, iyaga oo dad iyo xoolaba ay wakhtigani xaalad adag ay ku sugan yihiin. Haddaba maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ku sugannahay maanta deegaamada waqooyiga ee gobolka Gabiley ee ka hooseeya caadda. Runtii waxaanu u nimi gurmad aanu u soo gurmanay dadka xoolo dhaqatada ah ee ka soo hayaamay deegaamada oogada oo dhan ka dhacday gobolka waqooyiga. Markay keeneen waxay kula kulmeen waxaanay runtii filayn geed calah oo aanay hore u aqoonin lo'du oo aan hore looga baran. Dabadeeto waxay kaliftay inay isku dayaan inay ku noqdaan deegaamadoodii. Gaajo darteed ayaa runtii lo'dii la celin kari waayey. Lo'dii waxay iskugu jirtaa waxay ka yimaadeen oo socon kari waayey oo dar Ilaahay uga yimaadeen, wax dhintay iyo waxa aad arkaysaan iminka itaalkeeda oo runtii la habeen dhixinayo. Waxaannu isku daynay inaannu caleen u soo qaadno wixii aanu heli karno oo baadiyo biyaba iskugu jira iyo sahay aanu ugu tala galnay dadkaa xoolaha iyagoo laftooda ku dulgaajoonaya. Runtii dee waad arkaysaan waxa weeye xoolaha tirada intaa leeg iyo tiro kale oo aanu ku soconno iyo tirana dhaaftay. Waad arkaysa bilowgii saaka dee loo ruqatay oo aan biyihii afka ugu shubanay. Runtii dhibaatadaa intaa leeg ee abaartu keentay baa ayaa dhulka ka taagan. Dadku hantida ay lahaayeen weeye. Beerihii markuu calafkii ka soo guyi waayey, xoolaha ayay ahayd waxa yaray dee sii haystaanay dadku ku nool yihiin. Xoolihiina maanta iyagoo arkaya dhimanaya. Annagu ka dawlad hoose ahaan, ka golo deegaan ahaan iyo ka dawlad Somaliland ahaan intaba, waxa weeye kolba wixii aanu la qaban karno ummadda diyaar baanu nahay. Waxaanu mahad celinaynaa wasaaradda maaliyadda oo iyadana aanu ka hayno ballanqaad inay sidan oo kale gurmad caleena iyo biyaba ay waxa weeye la soo gaadhaan dadkan. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu inoo gargaaro. Waxaynu u baahannahay inaynu isku naxariisanno oo ummaddeenna intii wax haysataa ay dadka xoolo dhaqatada iyo beeralayda ee masaakiinta abaarta xoogga u saamaysay ay hoos u soo eegaan.
Wasaaradda xanaanada xooluhu, maadaama xanuunno xoolo fara badan oo gobollo kala duwan isaga yimi ay isku yimaadeen, inay u soo dirto tiim hawshaa intaan xanuunkii xeebta ka yimi inagu soo faafin ka hortaga.
Nool bay daayaradu kala baxayeen indhaha. Waa masiibo iyaduna cajiiba. Neefkana wuxuu baahan yahay caafimaadaan in la gubo. Waxaanu dadka bulshada u sheegaynaa inay neefkan iminka gubaan ama gacanteedana ku gubanaa. Masiibooyinka taagan, daayeerkii oo neefkii oo nool indhaha kala baxayo, hilibkiisii cunay, sidaynu arki doonno, waa masiibo.
Sidoo kale dadka xoolo dhaqatada ah ee abaartu saamaysay ayaa ka hadlay xaaladda abaarta iyo sida ay u saamaysay.
Dee abaar waa waxaa aad arkaysaan baa ummadda hayso. 2 sannadood ama roob gumuudii, sanadkii saddexaad baa roob noogu dambeysay.
Qofku markuu shaqadee hayo, amba faa'iidunbu keenaa amba khasaarunbu keenaa. Eeg hadda, eeg, qofku markuu shaqo hayo waa labadan adduunyada, cilmi iyo caqliba dee, ma garatay? Dee Ilaahay kuwa faa'iidada keena.
Si kastaba ha ahaatee, abaaraha baahsan ee ka jira Somaliland, gaar ahaan gobollada galbeedka, ayaa ah kuwo sii daba dheeraan, iyadoo wakhtigani ay xaaladoodu sii adkaanayso dadka xoolo dhaqatada ah ee deegaanada miyiga. Sakariya Nuux Ibraahim, Royal TV, gobolka Gabiley.